Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, hadda waxaa khadka si toosa ugu jira Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland oo ku sugan cariga Ingiriiska. Xildhibaane, adaa nala soo xidhiidhay, bal maxaa soo kordhay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Weriye British iyo Horn Cableba waan salaamaya. Waa dhab, anigaa idinla soo xidhiidhay. Waxaan ku suganahay dalka Ingiriiska. Waxaan jeclaystay, maadaama garaad qaali ah uu ka baxay bulshada reer Sool iyo bulshada Somaliland iyo Soomaaliyeedba, inaan halkan tacsi u mariyo garaadka. Arrintaan idiin soo wacay waa sidaa: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan runtii tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa oon hawada u marinayaa bulshada gobolka Sool, qoyskii, qaraabadii iyo eheladii uu ka tegey iyo bulshada Soomaaliyeed ee run ahaan magaciisa iyo muuqiisaba taqaana Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, oo ka mida garaadada marka la fiiriyo gobolka Sool ugu saldanada weyn ahaa, garaad ballaaran, mas-uulka ah ummad aad u ballaaran oo deegaankaa degta oo ay u timid xaqii Ilaahay u yimid. Waa in lagu qancaa xaqa Ilaahay. Waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf iyo janno. Intii uu ka tegayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Xaqiiqiyan garaadku garaad qaali ku ah gobolka iyo bulshadaba ayuu ahaa, ka shaqeeya oo wakhti badan geliyey arrimaha nabadda, kana mid ahaa runtii garaadada ku suntan arrimaha nabadda ee gobolka, bulsho ballaadhan oo deegaanka ana ku matelayay dhaqanka. Muddo badanna runtii intii uu xilkaa hayeyna aad maaragtay looga bartay deegaamada oo dhan. Qof waliba wakti buu leeyahay, tiisii baa timid. Bulshada reer Sool, bulshada reer Soomaalida oo dhan waxaan la wadaagaynaa taxsidaa xanuunka badan ee ku timid garaadkeenii, Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Intaas ayaan idiin soo wacay inaan maaragtay tacsidaas aan diro, oo runtii anigoo ka mid a xubnaha golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Sool, oo garaadkuna ka yahay garaadkaygii, inaan intaa hawada usoo mariyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan, aad baad u mahadsantahay.
Mahadsan idin, Booriye British iyo Horn Cable.